Warka buurta saaran iyo ka badda ku jira ee markab saaran iyo ka bannaanka jooga iyo ka bulshada Somaliland ka midaba ma kala maarmaya. Badbaadada Somaliland baa maanta ina midaynaysa. Waxaan ugu baaqayaa walaalahayga buurta saaran ee jabhadda ah, ee dhalinyarada ah, ee odayaasha ah, ee maxaa ahayd tahay ciidanka ah, war gudaheenna maanta wax weyn oon isugu mashquulno wax ka weyn baa inagu soo socda. War Somaliland midnimadeeda iyo wadajirkeeda inaynu meel saarno oo wixii kale intaynu sida cawda u duuduubno meel dhiganno ayaa maanta inoo wada muhiima. Maanta iyadoo laga warqabo arrimaha ku geedaaman qarannimadeenna, iyadoo aynu la ciirciiraynay khilaaf siyaasi ah oo muddooyinkii u dambeeyey madaxa inaga haystay, iyadoo jabhada ay dhexdeenna ka dilaaceen, iyada oo mashaakilka maarayntooda muwaadin kastaba madaxa uu ku hayay, waxaa dhiilay dhib weyn dhegaheenna ku ah dhawaaqa ka soo yeedhaya maanta Ceel Afweyn, gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceel Afweyn. Muddaxileedkii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu ku bilaabmay kuna dhammaaday xaluhelidda khilaafka Ceel Afweyn. Waxa ummadda Somaliland ay ka warqabtay, waxay dunida iyo dadka Somalilandba ogaayeen dadka walaalaha ah ee degmada Ceel Afweyn wada degan dhibtii kala dhex gaadhay, dhaawicii ku dhex dhacay, dhimashadii dadkooda haldoorka ahaa, dhimashadii dadkooda maatada ahaa, baabi'ii dunyadooda gaadhay iyo deegaamadooda. Intaasoo ergo oo culimmada waaweyn ee dalku Ilaahay khayr badan ha siiya markii dambe ay ku guntadeen ayaa gashay, magaal loo kala qaaday. Wax runtii murur dilaac ku ahaa ummadnimadeenna, wada dhalashadeenna, walaalnimadeennaba ah. Muddaxileedkii hadda madaxweyne Biixi oo gebagaba ku dhow wuxuu ku bilaabmay kuna dhammaaday xaluhelidda colaadda Ceel Afweyn. Maanta iyadoo laga warqabo arrimaha ku geedaaman qarannimadeenna, iyadoo aynu la ciirciiraynay khilaaf siyaasi ah oo muddooyinkii u dambeeyey madaxa inaga haystay, iyadoo jabhada ay dhexdeenna ka dilaaceen, iyada oo mashaakilka maarayntooda muwaadin kastaba madaxa uu ku hayay, waxaa dhiilay dhib weyn dhegaheenna ku ah dhawaaqa ka soo yeedhaya maanta Ceel Afweyn. Waxay u muuqataa dhabarjebin ay reer Ceel Afweyn ay ku hayaan qaranka Somaliland. Wax la aqbali karaya aqlan wa sharcanna maaha in inan iyo abtigii gidaar iyo geed ay isugu jiraan, in dhiiggoodu iyo dhaawacoodu maalin kasta dhegaheenna uu soo gaadhayo. Reer Ceel Afweynoo wax qaranka Somaliland idinka aqbalayo maaha. Naxdin bay nagu tahay, waxay ku tahay nabaro waaweyn quluubtayda iyo qalbiyadeeda. Qof muslima Somalilandara in maalin kasta dhiiggiisu dhayal u daadanayo wax la soo dhoweyn karaya maaha. Waxaad ka warqabteen bartaa waxaa ka duulay laba oday oo isku xilqaamay, oo tusaalaha ugu sokeeya aan u soo qaadanayno, inay xalliyaan dhibtaaya dhiilada Ceel Afweyn laga soo sheegay. Rasaastaa dhawaaqeeda la maqlayay. Madaarka Hargeysa ka duuleen, Ceerigaabay tegeen. Ninna madax dhaqameed buu ahaa, ninna ganacsadu ahaa. Qoysaskoodii bay ka tegeen, carruurtoodii bay ka tegeen oo xaasaskoodii bay ka tegeen oo hantidoodii bay ka tegeen. Marka duuladda ka degeen bay gaadhi kale iyagoo erge nabadeeda oo ay ka damqanayaan inay cidi dhimato ama dhaawacaasi istaago ayuu la gadoomay. Dadkii bartaa ka baxay meydkoodii iyo geeridoodii baa ubadkoodii iyo oryahoodii iyo aqaladoodii loo soo sheegay. Waxayna u socdeen dhiig muslim iyo dad walaalo ah inay kala badbaadiyaan. Waa tusaalaha ugu kooban. Bal maxaa soo kordhay se maxaa la faa'iiday? Ninkii gurigiisii ka baxay Ee doonaya adiga dhiiggaaga inuu idinku kala badbaadiyo. Cidda la kala badbaadinaya waa inan iyo abtigi, waa inan iyo habreerteed. War dadka maatida ah ee qoryaha isku haysta maanta waxay Somaliland u muujinaysaa arrintaa Ceelaf Weyn. Reer Ceelaf Weynow, qaranka Somaliland oo howlo kale iyo waxa ku geedaaman aad og tihiin, inaydun xabad isku qaadataan oo laba muddo xileedoo madaxweyneyaal dalkan ay soo mareen laydinkali kari laayahay, waxay u muuqataa inaad dhabar jebinaysaan awooddii qarannimadii iyo qiimihii Somaliland. Wax la aqbali karayana maaha. War Ilaahiina ka boqa oo ummadda ka xishooda oo karaahida dadka ka daaya oo kala xishooda oo isnabadgeliya oo dhiiggiina aad xalaalaysanaysaan faraha ka qaada. Dad muslim oo wada dhashay oo Somaliland dara baad tihiin. Iyaga intaasaan leh. Waxa shacabka Somaliland qaybaha kala duwan ay ka kooban yihiin oo saxaafadda Somaliland ugu horreysoon ku ammaanayo ayaamihii ugu dambeeyey doorkay qaateen ee qaranka garab istaageen, ugu baaqaya midnimadooda, wada dhalashadooda, walaalnimadooda, is-ahaanshahooda iyo isaqbalkooda, ilaalinta waxa ka dhexeeya oo Somalilandnimo ah. Wax ka sokeeya maanta inooma taallo. Wixii gudaheenna yaalla, ama khilaaf siyaasiya ha noqoto, ama tabashooyin ha noqoto, ama ha noqoto shuruuc, ama ha noqoto saluug, ama ha noqoto nidaamkeena dowladnimo sixitaankeedu madasheeda ama goorteeda iyo goobteeda. Laakiin maanta waxa inoo yaalla inaynaan inagu gudaheenna inaan isku aftirin, inaynaan faraha isku fiiqfiiqin, inaynaan alfaadda foosha xun la isku isticmaalin, inaynu carabkeenna ka dhowrno qof Somaliland dare inaan cadow gude iyo mid gude iyo mid bannaan aynu ku sheegno, inaynu afkeenna ka dhowrno qof Somaliland dare inaynu fogeyno, inaynu afkeenna ka dhowrno wixii inaga gudaheenna ina kala fogeynayo. War Somaliland midnimadeeda iyo wadajirkeeda inaynu meel saarno oo wixii kale intaynu sida cawda u duuduubno meel dhiganno ayaa maanta inoo wada muhiima. Golayaasha qaranka ee guurti leh, ee baarlaman leh, xukuumadda, xisbiyada, ururada bulshada, ururada siyaasiga, culimada, ganacsatada, intuba waxaa muhiima in tala qaran laysugu yimaado maanta. Talada qaranna fiditaankeeda cidda looga fadhiya waa madaxweynaha Somaliland, oo runtii aan ku ammaanayo bilowgiiba inuu axsaabtii mucaaridka iyo golayaashii qaranka isugu yeedhay marxaladda dalku gala darteed. Horena ay u ekayd, laakiin iminkana uu ku mudan yahay. Talada qarankayna miiskeeda hareeraha laga fadhiisto oo ka aqoon-yahankii wixii kaga beegan uu tusaale iyo tusma wuxuu hayaba uu keeno, ka sharciyaqaankii soo fadhiisto, ka wadaadkii soo fadhiisto, ka ganacsadihii soo fadhiisto, iyadoo jeebadaha hoose aynu gashanayno aragtiyaheenna siyaasiga. Ka xisbiga Waddani aaminsani jeebka midig ha gashado, ka xisbiga Kulmiye aaminsan calankiisa jeebka midig ha gashado, ka UCID aaminsan iyo ka ururo aaminsanba waxaaba meel ha layska dhigo. Maanta midnimada Somaliland muunadeynteeda ayaa muwaadin kasta mas'uuliyadda ka saaranta. Fariintaa waxaan farayaa shacabka. Shacabka waxaan ku adkaynayaa gobonimadaynu lahayn, wanaaggaynu lahayn, nabadgelyadaynu lahayn, wadajirkaynu lahayn, sidii ummaddu inoogu dhex noolayd, inaynu mar kasta ka feejignaano wixii nabadgelyada gudaheenna iyo magaca Somaliland muuqaalkiisa xumeynaya. Dadkaynugu dhex nool ee Somaliland dariska ah aynu isku dhex nool nahay iyo dadka ajaanibka inala jooga inaan cidna waxba loo geysan, in qof kastaba mas'uuliyad iska saara ilaalinta amniga, in qof kastaba wanaaggu Somaliland u hayo uu si calan u muujiyo. Waxaan doonayaa bartan inaan si gaara ugu hambalyeeyo musharaxa madaxweynaha xisbiga Waddani, mudan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan ku ammaanayaa Cabdiraxmaan Ciro inuu ajiibay baaqii madaxtooyada ee madaxweynuhu uu ugu yeedhay, inuu wixii isagu shakhsiyan uu doonayey ee dareenkiisa doorasho iyo damiciisa kursi horena uu uga hadlay isagoo Boorama joogo, uu yii sababtayda dhiig ku daadan maayo, kursigana dhiig ku fuuli maayo, inuu maantana u dhega nuglaado danta qaranka oo wixii kale uu iska dhigay, uu madaxweynaha garab istaagay oo madaxtooyada Cabdiraxmaan uu ka soo muuqday oo ummadda midnimadeedii uu muujiyey oo wixii gudaheenna yaallay ee aynu isku kala duwanayna aragtiyaha siyaasiga meeluu iska dhigay. Aad baan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ugu hambalyanaya, bartaana kaga wad baan leeyahay. Waxaan hambalyeynayaa wanaaggu madaxweynuhuna muujiyey. War Inteenna Somaliland dariskii iyo inaan isku xoqin madaxda. War wixii talooyina wanaagsan aynu jeedinayna aynu jeedino. War wixii ummadda kala fogeynaya ee madaxda isku dirayana aynu ka dheeraano. War wixii wanaag aynu isku soo jiidi karayno. Somaliland waxaan ahaynin nama deeqayaan. Haddaynu qabiilo kala duwan nahay, Ilaahay baa inaga dhigay. Haddaynu dana gaara kala leenahay, Ilaahay baa damaca inagu beeray. Laakiin waxay naga dhexeeyaa waa qarannimada Somaliland iyo ilaalinteeda. Qolada jabhadda ee buurta saaran waxaan doonayaa bartan inaan ka faro: war waxaa tiinda Somaliland daris oo fureen iyo hinta la aragtida ah ee la socotaaba, waxaan rumaysannahay inay dad Somaliland darisa yihiin oo dalkan iskale. Waxaan rumaysannahay inay yihiin kuwii dalkan xoraystay. Waxaan rumaysannahay inay yihiin kuwii ku dhaawacmay dalkan. Waxaan rumaysannahay inay yihiin kuwii u dhintay. Waxaanu rumaysannahay maanta dalkan iyo dadkan inuu u baahan yahay. Wixii inagu aynu kala tabanayno ee gudaheenna yaalla waa gaar. Waxaan ku kalsoonahay maanta Somaliland wanaaggeeda iyo badbaadadeeda inay idinku qaybaad ka noqonaysaan. Warka buurta saaran iyo ka badda ku jira ee markab saaran iyo ka bannaanka jooga iyo ka bulshada Somaliland ka midaba ma kala maarmaya. Badbaadada Somaliland baa maanta ina midaynaysa. Waxaan ugu baaqayaa walaalahayga buurta saaran ee jabhadda ah, ee dhalinyarada ah, ee odayaasha ah, ee maxaa ahatay ciidanka ah: war gudaheenna maanta wax weyn oon isugu mashquulno, wax ka weyn baa inagu soo socda. Arrimaha imika taaganna way yar yihiine, kuwa kale inagu soo socda gaashaamashadoodu haddaynu tale isugu iman weyno, oon inagu gudaheenna iscafi weyno, oon Ilaahay subxaana wa tacaala la kaashan weyno sidaynu awalba Ilaahay ugu xidhnay, wax kalaa inagu soo salag salag yeelan doona. Waxaan ugu baaqayaa inay buurta ka soo degaan. Waxaan ugu baaqayaa wixii tabashe ay qabaan in sifadeeda iyo nidaamkeeda loo maro. Waxaan hambalyeynayaa ergooyinka madaxda dhaqanka ah ee buurta tegey. Waxaan hambalyeynayaa ergooyinka kale is abaabulay. Waxaa annaguna qayb aanu ka noqon doonaa inaanu buurta ugu tagno oonu soo barinno oonu badbaadada Somaliland aanu kala hadalno. Maanta maalin la kala maarmaya maaha, maalin la is eedeeyo maaha, maalin qof lagu sheego cadow maaha, maalin qof lagu sheego maxaa ahatay nacab maaha. Waa maalintay ummadda Somaliland midoobi lahayd. Waxaan leeyahay adeerkay, saaxiibkay Mujaahid oo fureen iyo inamada buurta galay iyo jabhaddaas, bannaanka kaalay. Badbaadada bulshadeenna maanta iyo qarankeenna aynu ka wada shaqayno. Annaguna wax allaali iyo wixii aad tabanaysaan, hadday madaxweyne noqoto, hadday xukuumad noqoto, hadday gudaheenna noqoto, hadday xalinta khilaafaadka noqoto, diyaar baanu ka goolo ahaan. 82-ka xildhibaanba waxa ka go'an wax allaaliya wixii lagu heshiiyo ee goolaha la hor keeno in xeer aanu waafajinno oo xeerar doorasho oo dalkani ku kala badbaadana falowgeed aanu galno. Ummadda Somaliland waxaan leeyahay: war wixii gudaheenna yaallaa way soo dhammaadeen. War maanta midnimadeedna aynu ilaalino. Saxaafadda Somaliland waxaan farayaa, marxaladaha noocana marka la galo, fariimaha qaldan faafintoodu fidnay abuuraan. War fariimaha khaldan faafintoodu fidnay abuuraan. War cid kasta oo maanta doonaysa mikrofoonka ummadda inay kala hadasho, feefreeb ku sameeya. Marxaladahani marxaladihii maaha qof kastaba inta war laga qabto ummadda loo soo gudbin jiro. Culimmada Somaliland waxaan leeyahay fadhiga ka kaca. Ganacsatada waxaan leeyahay fadhiga ka kaca. Aqoon-yahanka kale Somaliland waxaan leeyahay fadhiga ka kaca. Ummadda kale Somaliland waxaan leeyahay feejignaada oo xooggiinna iyo midnimadiinna muujiya. Mar labaad iyo mar saddexaad, kelmaddaydu waxay ahayd maanta kelmad la jeclo, kelmad odaynimo, maadaama oday qarankani uu doortay aan ahay, mas'uuliyadi gaari iga saaran tahay inaan ka aamuso marxaladda dalku maraya ayna mudnayn. Midnima inoo ballan ummadda Somaliland, midnima inoo ballan Somaliland, taas ayna wada deeqaysaa. Aad iyo aad iyo aad baan bahda saxaafadda ugu mahadnaqaya. Wassalaamu calaykum.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel.
Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ah ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Store ama App Store-ka moobilkaaga Golis App.